Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado anigoo idinla wadaagayo sharcigan kalluumaysiga, horumarinta khayraadka kalluumaysiga Soomaaliya, oo u ah sharci muhiim ah dalka, inaan hortiina ka akhriyo sababaha keenay in sharcigaa dib loogu laabto oo dib loo soo hagaajiyo. Mudane Ali Marweyne, saad ogtihiin, dalkeenna Soomaaliya wuxuu Ilaahay ku manaystay bad aada u weyn oo noqotay badda ugu dheer Afrika marka xeebta la eego, waxaana ka buuxa khayraad kala duwan oo Ilaahayna siiyey, ha ahaadeen kuwa macdan iyo kuwa maaragtay kalluun intaba. Kalluunku wuxuu ka mid yahay khayraadka ugu waaweyn ee baddeenna ku jiro ee loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno. Si looga faa'iidaysta khayraadka kalluunka badda ku jiro, waxaan ogsoonnahay 30-kii bishii Nofembar 1985-kii waxaa la sameeyey xeer loo bixiyey xeer nambar 23 ama 23. Xeerkaas oo dalka u ahaa sharci laguna ilaalin jiray khayraadka kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan, kaas oo xadidayey xadka ama xaddiga kalluumaysiga dalka sanawiyan laga qaadi karo, meelaha la oggol yahay in laga kalluumaysto, cidda la oggol yahay in la siiyo ruksad kalluumaysi iyo waxyaabo badan oo kale oo ku xiran dhowrista hantida qaran ee dalka uu leeyahay. Sharcigaas oo noqday sharci laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay loona aqoonsaday sharciga kalluumaysiga ee Soomaaliya. Si aad ogsoon tihiin, burburkii dowladdii dhexe ee 91-kii wixii ka dambeeyey, waxaa dhammaan meesha ka baxay shuruucdii dalka uu lahaa ee la isticmaalayey inay noqdaan sharciyo shaqeeyo, maadaama aysan jirin dowlad dhexe oo waxaa isku abaabusha. Kadib dowlado badan oo isxigay oo kumeel gaar ah oo runtii dalka marxalado kala duwan ka soo saaray marka laga soo baxay, waxaa xoogaystay baahida loo qabo in la isticmaalo khayraadkeenna loona isticmaalo si sharci ah. 2014-kii waxaa dib loo cusboonaysiiyey sharcigii law number 23, kaas oo wax badan oo dib u habayna lagu sameeyey, waxaana la mariyey baarlamaanka, waxaanu ku soo baxay dekreto madaxweyne. Waxaa loo aqoonsaday sharcigii law number 23 oo lala akhriyey 2014 sharciga ah. Mudan Ali Marweyn, iyada oo ay sidaa xaaladdu tahay ayaa waxaa loo baahday muddo kadib xaalado soo kordhay in dib loogu laabto sharcigeennii. Mudane guddoomiye, mudane Marweyn, haddaad ii oggolaataan, sababihii keenay qaar ka mida waxay ahaayeen: 2014-kii waxaa sharcigaa dib loogu noqday ayadoo uusan dhammaystirmin hannaankii federaalismka ee dalka laga sameynayay. Waxaa kaloo jirtay sharci la soo saaray 10-kii bishii sagaalaad 1972-kii oo loo yaqaano law number 37 oo sharciga badda dalka ahaa. Sharcigaas oo ku dhisnaa sharcigii number 23 iyo kii laga akhriyey ee 2014-kii. Waxaa kale oo jiray oo meesha ku jiray in loo baahday fasiraadda ereyada ama erey bixin lagu sameeyo sharciga 2014 munaasab u noqoto shuruucda heer gobol iyo heer caalami. Waxaa loo baahday in la sharciyeeyo, baaxaddiisana la ballaariyo sharcigeenna noo yaallo oo loo arkay in markii Federaalismka la dhamaystiray isla markaana la ballaariyey ee baahida ay ballaaratay loo qabo ee in kalluunkeennii laga shaqeeyo, waxaa loo baahday in lagu sameeyo ballaarin xoog leh oo munaasab u noqoto xilliga aynu taagannahay. Mudane marweyn, waxaa sharcigii hore ee kalluumaysiga ee law number 23 oo la akhriyey 2014, sharciga wuxuu ka koobnaa 8 cutub iyo 44 qodob. Sharcigan maantaan idin hor keennay oon rajaynayna inaad wax badanna ka akhrisaan, dalkana macnaha uu leeyahay ee laga gaaro, wuxuu ka kooban yahay 14 cutub iyo 162 qodob, taasoo caddaynayso distansaha ama farqiga u dhexeeyo labadii sharci ee kii 2014 iyo midka maanta aynu keennay iyo baahida jirtay ee khasabtay intaa in lala ekeysiiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa loo baahday si shaqadan loo qabto wasaaraddu inay saarto xeeldheerayaal ku takhasusay cilmiga badda iyo kalluumaysiga, inay isugu yeerto sharci yaqaano ee dalka iyo dibadda intaba ka yimid oo ka shaqeeyo sharcigan inuu noqdo sharci u qalmo marxaladda aan joogno oo aan u baahan nahay inaan ka faa'iidaysanno khayraadkeenna. Waxaad ogtihiin, mudanayaal marweyn, haddaan la helin sharci kalluumaysi oo sax ah oo la jaan qaadka shuruucda caalamka, inay nagu adkaanayso inaynu dhoofinno kalluunkeenno oon u baahan doonno mar walba inaynu cid sii marno. Laakiin haddii sharcigan maanta aynu keennay iyo shuruucdii ka hor laysla akhriyey la hirgeliyo, waxaa inoo soo gelayso innagoon u baahan cid waasida ah inaynu khayraadkeenna ka faa'iidaysanno, kalluunkeenna geenna meeshaan u baahannahay. Mudane marweyn, waxaan rabaa inaan soo koobo sharcigan aynu hadda keennay. Wuxuu maray la tashiyo badan oo kala duwan. Waxaa lagala tashaday maamul goboleeda dalka dhammaantood, waxaa lagala tashaday ganacsada kalluun ka shaqaysato, waxaa lagala tashaday iskaashtooyinka kalluumaysiga, waxaa lagala tashaday dhallinyarada iyo haweenka intaba. Ugu dambayntii, waxaan rabnaa inuu sharcigan aanu ka faa'iidaysano ka nation ahaan, ummad ahaan. Kalluunkana maanta waa meesha noogu dhow ee exportation aan ka samayn karno, waa meesha noogu dhow oo lacag qalaad dalka laga soo gelin karo marka shuruucdiisa ay dhammaystiranto. Mudane marwooyin, mudane guddoomiye, mar kale waxaan ka mahad celinayaa fursadda la ii siiyey inaan halkan ka akhriyo sababaha wax ka beddelka sharciga kalluumaysiga ee aynu keennay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah sharcigaas inaad noo mari doontaan. Wixii su'aalah oo ku saabsan, inkastoo maalinta akhriskooda ay tahay, wixii su'aal oo laiga weydiinaya halkan waa idin sugaynaa aniga kooxdeenna, inkastoo ay maanta akhrinta koowaad ay taho soo akhrinaysaan. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa jaaniska ay siiseen inay dhegaysataan oo aan ka jeediyo khudbadii halkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.